Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahad leh halkan iskugu keenay caawa inagoo nabad qabna oo isu xiisa qabna oo danaheenna ka wada hadlayna. Marka ugu horeysa waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya magaca wafdigii dalkay ka yimid ee xukuumadda iyo baacimushtarkaba leh, dadweynaha Somaliland ee ku nool America ilaa Canada ee isu soo xilqaamay, ee danahooda u soo lumiyey, ee diyaaradaha u soo raacay, ee saacadaha badan soo duulay, ee u yimid halkan inayna soo dhoweeyaan oo aynu iswaraysanno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddii aanu wafdigaa nahay, waanu ku bogaadinayna. Waxaan ka xunnahay dadka uu qaadi waayey goobtani ee dhexanta taagan ee dibadda lagu celiyey markii qolku buuxsamay, oo tiro intan ku dhadhow ah oo aan caawa halkan inagala qayb galayn, oo intay diyaaradda ka soo raaceen 3 saacadood, 4 saacadood, 5 saacadood soo duuleen, ama intaa soo maalmood ay soo socdeen, ee carruurta iyo xaasaska ee dibadda taaganna, aad iyo aad baan uga xumay inuu aqalku inagu yaraadee maanta. Iyagana waa u mahadnaqaynaa, waana la qaybsanaynaa dhaxantaa iyo dibadda ay joogaan. Mahadnaqa waxaa kaloo inu mahadnaqaynaa dhammaan intii soo qabanqaabisay kulankeennan, ku hawshootay, inoo diyaarisay hoolkan, oo rag iyo dumar balena waa u mahadnaqaynaa. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa oon jecelahay inuu sacabka soo dhaweyno madaxa wakiilka Somaliland ee halkan jooga, Bashiir Sheekh Cumar Good, oo aan jecelahay inuu istaago, oo runtii taariikhda dhigay hawlkarnimo iyo wadaninimo oo ay ka muuqato wafdigayga intaa leeg qorshaha aanu galnay ee caalamka o dhan laga dhegaysanayo inuu xafiiskooda uu isaga tiradiisa iyo odaynimadiisa hormood ka ahaa. Aad iyo aad baa loogu mahadnaqaya, waa taariikhdu dalka ku leeyahay. Mahadnaqa kadib, horta qolada qabanqaabisa mid unbay ayuunbaan ka yartabayaado dee ila warkan waa la isweydaarsadaaye, idinkaaba aqoon iyo xolbaloo ma madhnidine hadalka in annaguna lagu sii daayo xaggiina waxba ka iman waayaana. Dee qolada waa arrin cusub, waxaa loo warrabo dadka socotada ah oo dadka meesha deganaayo warrabaan, hase yeeshee dee canaanan maayo, waa haltaasina waa garab bartay. Kolka aad baan uga xumahay inaydaan dee nooga horreyn hadalkii, ila marti baanu hayn sida caadadu ahayd. Intaa markaan ka gudbo, haddaad tihiin Somaliland dalka ku nool qurbaha guud ahaanba iyo reer Maraykan iyo reer Kanado, mar kasta isku lamaan tihiin, waxaa hubaala ooy taariikhdu qoraysaa in intiina halkan fadhida aabbayaashood iyo awoyaashood qaarkood, qaar ka mid ah, ay ahaayeen gobonnimada Soomaali oo dhammi ku faanto dadkii u soo halgamay. Rag aan tiradooda 10 ka badnayn oo markaa siimaana halkan ku yimid oo xeebaha deganaa, New York iyo Baltimore iyo meelaha magaalooyinkaa deganaa, markii dhowr iyo afartankii Soomaalidu dagaalkii labaad adduunka Afrika oo dhan bay xorriyadda doonaysay, dadkii xorriyadda u dhaqdhaqaaqaya gobol kasta ha ka yimaadeeni, markii loo baahday Maraykan oo dee ay ku taalla Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo dacwad kasta loo soo gudbinayay, markii laga dacwoonayay dalka Soomaalida ay leeyihiin yaana la qaybina, Soomaali waa mid, dadkayga halaysu ururiyo, waxaa liya wixii doodaa ku jiray wafdiga imanaya oo berigaa dhib badnaa, hadday gaadiidkooda tahay iyo hadday halkan kuhayntooda tahay iyo hadday dacwadooda tahay, dadkii dhabarka u ritay dee reer Maraykan baa ahay. Taarikhduna way qoraysaa, hebel iyo hebel waa loo yaqaan. Markaynu taa ka soo gudubno, halgankii SNM halku dabka u xoog badan ka shidmay, shirkan waa lagu qabtay London. Aloosidda halgankana waxaa laga soo bilaabay Xamar iyo Jidda iyo Abu Dhabi iyo meel kastoo la joogay.
Laakiin markii la isu gacan qaaday ee loo baahday caalamka in wax la gaarsiiyo, aqoon-yahanada tirada koobnaa ee halkan ka dagaal galay ee maalin walba Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo dowladda Maraykan gaarsiinaya dhibaatada dalka laga hayo ee har iyo habeen soo taagnaa, iyo dhalinyaradii mudaharaadka maalin walba u taagnada Cali Samatar iyo Afweyne iyo ku mudaharaad jirtay, dee reer Maraykan baa haya oo halkan Washington baa dadka ku dhintay. Ragga maanta Xamar ka taliya, ragga halkan kaga adkaa markay mudaharaad ka dhigaan aan soo agmari jirin, dee halkan ay ahayd reer Washington baa ahayd intii u imanaysay ee gobolada ka imanaysay, waana wada joogaan oo caawa ragga badankiisa waa nool. Halgankaa markii dalka la xoreeyeyna dhismihiisa dhaqaale halkii laga soo bilaabay, dee dalkuna waa laga yimid, taariikh waxaa ku leedahay weyn. Isgaarsiinta dalka ka bilaabatay raggii ugu horreeyey ee soo bilaabay reer Maraykan bay ahaayeenoo Burxan buu ahaa ninkii u horreeyey maalgeliyey. Waxaa ku xigay ina Maxamediyo London ka yimid oo isla bilaabay Telesom taa maanta oo haya Cabdikariim Kaani la jooga. Markaa dhammaantood waxay ahayd dadka hawsha bilaabay in dalka la dhiso wax la geliyana, hadday dhakhtaro tahay iyo hadday aqoon tahay iyo hadday jaamacad tahayba, taariikhdaana waa leedihi. Markaa laydinka warwari maayo in laydinka dardaaro ama laydin tilmaamo Somaliland halkay ku socoto iyo waxay qabanayso, oo taa waa u xayan tihiin, dee hiddana waa u lahaydeen, hawsheeda idinka muuqata caawa. Aad iyo aad baa ku mahadsantihiin. Dalkii wasiiradu in badan bay ka warrameen oo waa la taataabtay. Si guud markaan usoo koobo, maxaa dalkii ka socda, maxaa la soo maray markaan soo koobo? Iminka dalka 11 sannadood waxaa xukumayay xisbiga Kulmiye. 11-kaa sannadood marka laga soo bilaabo ilaa maanta, dalku intiisa badan wuxuu ku jiray nabad. Cadowgana in la riixa mooye maalina meel ku joogin, maalin waa la durkiyaa, xadkii waa lagu sii dhowaadaa. Xagga horumarka waxaan odhan karaa howlaha muhimka oo saddex baa aada iyo aada inoogu culus, saddex arrimood. Rag badan oo dee igana da'weyn, igana aqoon badan, igana fariidsan baa dee dhegeysanaya. Hase yeeshee maadaama xilka ay saarteen oo tidhaahdeen bal hadda socdo, aragtida lagu socday 11-kaa sannadood aan soo koobo. Horta nin baa la yidhi dhowr waran ku dhaceen oo muddo meel kaga taagan yahay, waarkee lagaa gooyaa waxaanoo warana ka badhida buuri ka salka iga jara, bal horta aan fadhiistee. Marka wax walba haddaad meelaad salka dhigta hesho waad qaban kartaa. Horta koow waa nabadda ayaa 11-kaa sana la xoojinaya. Ta labaad ee ayna haystaa waa tacliinta iyo caafimaadka oo isku lamaan, oo labaduba aada iyo aada inoogu hawl badan yihiin, oo laakiin iyagu waxaa la yidhaahdaa waa adeega bulshada isku lamaaya. Ta soo kordhay noo dheere ee dhibaatada ka joogtaa waa biyaha, oo biya waynagu yaryihiin. Saddexdaa arrimood awoodda u badan ee 11-kaa sano Kulmiya saariya awooddu waa ta ciidamada. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya ciidanku muddadaa 11-ka sano ah inuu 100% qalab ahaan iyo aqoon ahaan iyo tira ahaanba kordhay. Biyaha 11-kaa sano waxaa la qoday ceelasha dhaadheer rigaga ah in ka badan 250 ceel oo badankooda laga qoday gobollada oomanaha ah ee bariga. Waxaa dhacday markaa ceelashii inay shaqadoodii hawl badatay oo ay ku filaan lahayen dadkii. Ta koowaad, ceelkii waa farsamo. Markaa waxaa laga yaabaa marka culays badan fuulo dadka ka shaqeeya iyagoon aqoon u lahayn maalin walba inuu ceelka tigirkale isu taago. Deenimadii baa gubatay, waxaa duntay bambadii, ceelkiiba waxaa laga yaabaa 2 sano kuu shaqeyn iyadoo ay kaaga baxeen 100,000, 200,000 oo dollar. Markaa waxaa kaloo timid In ceelashii qaar badan marka la qodo ay engegaanba, marka culeys badan ku dhaco oo ceelasha biyo badan aan hoosta ku jira. Taa darteed qorshaha iminka waxaa loo bedelay in la qodo biyo xidheenno 5ta sane soo socota. Lacag weyn uu bixiyey Baanka Adduunku oo muddo 6 sano oo dhow, 5 sano iyo badh la isku haysta aan isku haysanay qoladan Muqdisho, oo Muqdisho la soo mariyey oo yidhaahdeen annagaa dowladdii qaranka ahna la siiyo, oo dabeetana aanu ku annaga kuwa dee qaran uma naqaanay, annagaaba kay taalroone waxooda haysta. 5 sano ayaa baanku adduunka lala rafanayay, iyagana ay ku adkaatay, mana isticmaali karaan. Ilaahay maada ka gaadhee Doctor Cusmaan iyo Sacad ninka la yidhahda dagaal badan badan ka galay iyo ciddii kale la caawisayba, dhowaan bay soo wareejiyeen lacagtaasoo 14 milyan ahayd. Inteeda badan, 7 milyan oo kamid ah, waxaanu ku tala jiraa gobollada in laga qodo biyo xidhanno waaweyn oo dadka hayn kara meelahay ka suurtagelayso. Markaa biyuhu qorshahoodu iminka waa cad yahay. Waxaynu ku go'aansanaynaa inaynu qabanno biyo xidhanno waaweyn dalka intiisa oo malahaan aynu ku horreysiino. Dalku maanta biyuhu way ka wada yaryihiin, dalka biyuhu way ka wada yaryihiin. Magaalooyinka lixda gobol ee waaweyn, Burco mooyaane iyo Ceerigaabo mooyaane, meel biyo ku filan oo hoose oo iminka la ogyahay ay jiraan ma jirto. Boorama ka soo bilow, waa oomane. Sanad walba ceel deg degaa la qodaa oo kolba da wax laga raadiyaa, waayo dadkoo dhan magaaladu soo degay. Ceelasha laga qodaana waa ceelo inta badan shaaloowa oo meel biyo dheer oo jiifa. Waxa ugu sugaysa Boorame meesha la yidhaahdo Baki oo buur hoostood ku jirta oo biyo badan leh, oo haddii laga qodo la soo saaro laga yaabo in 300 oo mitir kor loo soo qaadayo oo kharash ku baxaya aa garan kartaan. Biyaha xoogga lagu soo riixayo iyo electricity-ga oo suurtagalaya. Gabiley baa lamida, ceelasha la qodaa waa yaryihiin, dadkiina wuu soo wada degay. Hargeysoo milyan iyo bar ku nool yihiin, Geed Deeble biyaha ku jira lama yaqaano. 14 ceel baa imika qodan, magaalada rubuceed ma waraabiyaan, waayo population-ka ka badan. Magaaladaa dhamme booday ku cabtaa, waana siina socon maayaan, waayo ceelashii iyo dooxyada dhowaan dhan waa la gaadhay. Waa ceel yar oo shala wuu dhammaanaya. Hargeysa waxay leedahay intaasoo doox oo mara oo biyuhu qaadaan oo taqaaniin oo maalin waddada naga laaya. Waxaynu u baahannahay inaynu doox walba qabanno si ay magaalada iyo population koraya dheeraynayaan aynu biyo uga helno. Magaalada Oodweyne intaan ogahay 10-kaa sano waxaanu ka qodnay lix ceel oo mid ay $500,000 ku baxday. Lixdii ceel saddex markay socdaan ee malaha haddii loo baahdo 1000 halaad lagu soo daayo geela ama 500ba, iyadoo magaaladu la gaadhay ayuu go'aya, ayuu go'a. Ceel Xubaa ka mida, Maxay Siciid baa ka mida. Lix baanu qodnay, midna biyo rasmiga oo weyn u keeni waayey. Markii balle la yidhi hala qoda dhaamna, dadku caqliyad bay qabaan, reer biyo leeyihiin biyaha la qabtaa waxay dilayaan deegaanka oo xoolihii baa soo agdegaya. Marka dhulka xaalfinayaana waa in ceel hoose la qodaa, deetna xooluhu ay fulaan. Khasab waxaa ah meesha la yidhahdo Oodweyne in dhaam weyn loo qodo oo dooxa Daad Badheere weyn, haddii kale magaalo noqon mayso. 60 kilomitr, 60 kilomitr baa looga dhaamiyaa Oodweyne, Burco laga soo dhaamiya. Meesha la yidhaahdo Sarar Caynabo oo iminka magaalo weyn noqoto bawlash ku kordhay, laba dhibaataa jiray. Mid waa mida biyaha inta badan laga helaa waa qadhaadh. Waa ta labaadee waa dhul biyihiisa iyo ceelashooda loo aroori karaa ay aada u kala fog yihiin, gobollada ugu haradka buu ka mid yahay. Waa dhul xoola daaqeena, laakiin biyaha macaanka aad ugu arooraysa way kala fogfog yihiin. Nasiib wanaag, nasiib wanaag, iminka maalmaha dhaweyto bishii u dambeysay 10-ka ceele la qoday, kii u horreysay Caynabo laga qoday si magaalada iyo deegaankeeda ugu baxo, biyo macaan buu noqday oo weliba xooga. Markaa waa lagu nastay. Hawdka Burco beryaha hore abaarta waxaa xajin jiray tog dheer oo dhan baraagta. Sanadkan abaarta waxa biyalaantu aada ugu dhacday, hawdoo dhan baraagihii baa soo dhammaaday, Mar hore oo 3 sano ayay bilaabeen. Markaa waxaa soo jibsaday ilaa kililka shanaad geeliisii iyo dadkiisii ilaa Qabritahare ayaa iyo Danood ayaa soo jiibsaday oo Burco biyo usoo doortay. Markaa way isqaadan waayeen ceelasha Burco wey, Ilaahay mahadi waa buuxaan. Maxaa markaa la sameeyey? Gurmud biyaa la galay. Ilaa maanta waxaa la bixiyey 13,000 oo booydood oo ta ugu yarna 30 foosta qaado, ta u badanna 90 ayaa laga hawlgalay. Bishii December waxaanu u diray warqad caalamka aanu leenahay abaar baa nagu soo foolle, hanala soo gurmado. Qolooyinka yidhaahdo dadka waanu caawinaa. 13,000-kaa ee booydood bisha maanta aanu joogno March dhowr iyo tobanka ah ilaa 18-ka hadduu dambeeyo waqtiga Ilahay laga bartay roobka uu yahay unba ka soo horeeyo bishaa noo hadhay oo loo baahan doono in ka badan ilaa 7,000 oo booydood, inkastoo xoog badankooda qorshoodii la hayo. Waxaan idiin sheegayaa 13,000-kaa ee booydood 500 oo booydood baa naga soo gaadhay caalamka, International Committee qolada la yidhahdo. 500, 12,500 oo ay yihiin kharashkoodu aada qiyaasi kartaan. Kunka booydood markii horena bilowday waxay $210,000. Maanta kunka booydood waxay marayaan 260. Waayo biyii baa sii fogaanaya, dadkii loo geeyaa sii fogaanaya. Lacagta intaa leeg dhammaanteed Somaliland baa bixisay, ganacsiyadeedii dowladdeeda. Weliba ganacsado dhan ma aha, waa afarta la yaqaano ugu waaweyn. Waxaa jirta ganacso dhexe oo intaa ayay ka badan ma bixin kartaa, laakiin ku gabada hebel baa joogo, ku waaweynaa baa joogo ku gabada, laakiin maanta lacag badan haya iyaguna. Anigu waxaan rumaysanaha markaan iminka hoos Somaliland u bartay oo aan ku kalsoonahay dadkana iyo ciddii aan la hadlayna aan ula tagaa, haddaanu nahay Somaliland ma baryoto inaan lacag nagu filan oon isku maamulno, waanu haysanaa. Waana idin caddaynaya baacushirka Somaliland maanta waxay ku qiyaasaan qoladan dhaqaalayahankii ugu yaraan sanadkii lacagta aynu soo gashaa ilaa 2 bilyan inay tahay. Maanta waxaa hubaana ganacsadeenu inay 10 bilyan ka badan hayso oo nin walba meel yar yar ku hayo, nin walba meel yar yar ku hayo, haw kala badnaadee. Haddii lacagtaa ay isla kaashadaan iyaga dhexdooda oo ay iyagu wadaagaan, qof qof inta ay isugu tagaan, dowladdana ay isla fahmaan, ay u samayso adeeg wanaagsan, iyaga taraafika kale hogta ay noqoto facilitation. Waxaan hubaa waxaynu u baahannahay oonu iminka cid kasta oonu kala shiray dowladdan socdaalka iyaga ay ahayd, waar lacag waanu haysanaa, naga qaada xanibaadaha aad leedihiin, laydinma aqoonsanoo baananka caalamka iyo mashaariic hay-adaha waaweyne caalamka inaanu la macaamilo lacagta yadan idinama baahanta u baahana aanu ku wada shaqaysano, annaguna aanaan idin baryana aanu wax dhisanno. Horta fariintaanu u siday dowladda Maraykan taas ahayd. Caaway fadhiyaan afartii lixdii shirkadood, afartii waaweynaa ila socday oo ugu magacooda aada loo yaqaano Dahabshiil, Telesom, Axmed Absiciid iyo Omar. Waxaa jooga ugu weyn oo uguna saqar yar. Waxaa ra'yiga aanu isu soo raacnay ahaa markaanu hoos u waraysanay, waar dadkeenu wuu yaryahay, ganacsigana waynu naqaanaa, lacagna waynu haysanaa, waxaynu u baahnay inanu caalamka u sheegno ma nihin qolo baryutamaysa waxna si yeelehe, annagaa wax haysanee. Weliba qoladan Maraykana lacagta adduunka xukunta, waar Maraykanow lacagtaadii annaga hayno, doolarkii shaahaanu ku cabnaa, koobka shaaha ah waa dhab, waa run. Markaa waxaan u baahanahay xanibaadda aada leedahay laydima ictiraafsanaa, bal iska hay ictiraafka hay dambe, horta lacagta meel la ictiraafsanayn inay wada shaqayso. Taasina meel aada iyo aada ucan bay maraysaa oo waxaan ku rajo weynahay dhowaan markaan isku tagno ii sheegto. Waxaan isleeyahay oo socdaalkan muhiimadiisa ugu weyn oo siday guusha aad gaaraysaa waxa weeye ictiraafka lacagta iyo baacmushtarkaanu gaaraynaa Intaynaanka siyaasiga aan la soo rafanayno, mar haddii taasi inoo hirgasho, dhaqaalahaas hirgalana, dhibaato inteed badan waynu ka baxaynaa. Xoogga aynu u baahannahay iminka dalku 10-kaa sano, shantii sane dambe anigu iminka aan afar joogay, labadii sane hore waxogay wagash wagash xagga amniga ahaa. Amniga may ahayn dowladda iyo shicibka hoseeya, amnigu wuxuu ahaa dadku oo isku dhaca. Sababtana waxaa keenayey dagaaladii hore ee soo dhacay ee iminka 30 sano laga joogo. Bini aadmiga waxay ku reebaan maskaxda raad xun bay ku reebaan. Ilaa iminkadaa dadku iyo deegaanadii abtiga iyo adeerka iyo seediga iyo walaalkaasu ahaa ee jaarka ahaa, qaar badan baa kala shakisan oo taramada hore ku jirta. Hadda 30 sananu marayna, waxay u baahan yihiin aqoon-yahanka, qurba jooggo aada u cod dheer, dowladda, sheekha, suldaanka, inuu dadka ka saaro taroomada ah weli shakayga dagaalka hore ku jira, bal gooni u yar joogo is haystan ay tahay, oo la ogaado inay Somaliland 30 sano joogtay, dhibaatadiina laga baxay, horumar loo socdo. Dadka inaynu taa ka saarnaabaa weli nagu sii adkaatay. Marka waxaanu u nimid labadii sane hore dagaalo beeleed oo adadag oo dhibaato badan oy boqolaal oo ku dhinteen. Sool baa ka mid a, laba beelood oo isku dilay sanadkii 18 iyo 19, yacni boqolaal qof baa ku dhintay, boqolaal ku dhaawacmeen. Waxaa ka mid ahayd Ceel Afweyn. Labada sane hore, sanadkii horena waxaa ku baxay 6,700,000, kii dambe ee 19-kana waxaa nagaga baxay 800,000 iyo 200,000 in lagu kala qaboojiyo dadka iyaga looga gurmado, wafdi la diro oo culimo la diro, dadka la fadhiisiiyo, in la isu yeero. Laakiin alxamdulilaahi labadii sane dambe way dhammaadeen, nabad weynna way ka dhacday bariga. Kolley iyo kolley kolley la waayi maayo isku dhaca reeraha, biyihii baa yar, daaqii baa yar, laakiin dowladda waajibka saaran waxa wey inay markaaba ka gurmato wixii khilaafee dhaca. Dowladdana waxaa loo dhasay inay khilaafka xaliso, inay nabadda ilaaliso. Intuu biniaadamooda iyo khilaaf wuu jirayaa, taa la diidi maayo, laakiin inaanu yarayno aad iyo aadna u yaraadayoo dalka maanta nabad caama ka jirta. Intaas waa iga warguud. Wafdiga iyaga aad baa lagu dhegtaagayaa. Horta dee Maraykanka meel wax la qarqariya ma ahe, miidii baa dheeraynaya oo calooshaada waxa ku jiraya oo lasoo qufaya adagoo rabinba. Laakiin annagu taladaanu ku nimid waxay ahayd malaa waa markii u horreysay dowladda iyo baacmishirka soo raacaan. Waxaanu ku nimid in waxaanu ognahay Maraykanka iyo reer galbeedka, dowladaha galbeedku halka ay ka dugaan ee dhegahoodu maqlaan inuu yahay dhaqaalaha iyo lacagta. Marka waxaanu soo hormaray noon kusoo gabanay qoladii lacagta lahayd, barbarkaalada qoladii lacagta lahayd baa loo socdaa. Haddaad dagaal tegaysa dee ciidan baa la kaxaystaa. Haddaad dagaal tegayso, haddii madadaalo iyo maaweelo la wadana, dee qoladaha gabayaaga iyo ruwaadii mataajila la kaxaystaa. Haddaad beer qodaysana, dee qolada cagafta taqaanaa la kaxaystaa. Laakiin reer galbeedka iyo Maraykan oo halka laga bilaabo dhaqaalaha iyo lacagta iyo maxaa la yidhaha consumerka ay tahay, waxa qasab noqotay inaanu nimankii odayaashaa soo kicino oo iyagana aanu tusno sida lacagta halkan looga isticmaalayo iyo sida loo koriyo ay waayaanka arkaan. Annaga oo qaran aanu dhahno waxaa loo bartay un dad yimaado idhaa abaar baan haysaa, waxna siiya, dad caynkaasana wax noo doona. Waxaanu doonaynaa waa naga kaxaysta hay-adiin, annagaa isku filane, lacagteeda noo ogolaada, annaga waa marsana. Laba shir waanu kala soconnay, iyaga iyo ragga dhaqaalayahankee la socda, Cabdiraxmaan Cawn iyo Sheekh Cismaan iyo, waxay la shireen ilaa lix shir qolooyinka magacyada badan ee baanka adduunka leh ee dowladda Maraykanka lacagta u wada qaabilsan, kuwa ilaaliya, magacyashooda waa fara badan yihin. Lix shir bay galeen, waxay ka qaateen cashar weyn bay ka qaateen qoladeedu. Qoladii Maraykana dhagahaabay qabteenba. Waa noocii ugu horreeyey ee idhaahda intaasoo lacagaanu haynaa, annagaa maalgelin dadka iyaga, Dadkan aad leedihiin waxaanu siinaa ID iyo dhul baan wax ku siinaa, annaga u haynee naga qaada xanibaad, waanu wada shaqeyna, lacagteeda ha socoto. Waa markii horreysay arkaan. Lixdoodaa shir way soo bixi doontaa, waana la qori doonaa wixii ka soo baxay. Waxa aan warka ku haya sidii warbixintooda ka dhageystay markaan shalay kulannay, rajo 100% inay ka qabaan in arrintaasi deg deg ay wax ugu qabsoomayaan. Hadda waxay ka shirayeen saaka iyagu qolada baacbisharkii inay looyara qabsadaan, looyaradaasoo ka hadli doona siday u macaamilayaan inay dulmi tahay in lacagtooda loo ogolaa waayo, inay iyagoo Somaliland oo Hargeysa jooga ay la macaamilaan baanka adduunka iyo iyo lacagta ninka New York jooga. Looyarada u qabsanayaan, waana ku tala galeen, waana ka heshiiyey. Annagu mid un baan kusoo koobayaa qoladeedii xagga siyaasadda oo arkayseen baarlamaanka labada koongarees iyo shirar badan oo soo dhaweyn la yaab la leh oo aad iyo aad u helan baanu aragnay. Horta wuxuunan kusoo koobayaa, anigu waxaan arkay oo Ilaahay mahadiya tacabkii Somaliland soo gashay, halgamadii kala dambeeyey, haddii wixii dhimasho iyo dhaawac iyo weligeedba halganka waa loo maraa, ah male xorriyad iyo qadarin baa la doonaya inaad hesho inuu qofka kale ama dowladda kale ku qadariso, ku dhegeysato. Waxaan anigu maanta goobjoog Ilahay iga dhigay oon xanuun waliyo wax lasoo maray ku iloobayaa dowladdii Maraykan oo baarlamaankeeda iyo dowladdeedu leedahay waynu isu baahannahay Somaliland, maxaynu wada qabsanaa. Waa mahadsantahay. Oo xaqiiqa oo maaragtay dee idinma midiya ka arkayseen qof wal oo Somaliland yaba halgankiisii iyo wixii xanuun gaadhay iyo raggiinii halkan joogay ee staytimeeyadii Horizon qori jiray ee keligood u jibdhigi jiray waxaa le wixii dowladdii Maxamed Siyaad Barre xoogga weyneyd, raggiinii halkan jaridii Horizon ka qori jiray, dagaalami jiray, iyo kuwa bidaarta maanta leh ee mudaharaadka maalin walba barnaanka taagnaan jirayow, waxaad ku ilowdaan Maraykankii oo maanta war maxaan wada qabsanaa Somaliland, tacabkiini waa kaa, Ilaahay mahad bay ugu joognaa. Warka waftigaygu intaas ugu dhanyahay oo waxay kala dhinteen wax arag ka akhriseen dalkii sidaa wasiirada ka rabeen baa idinka warrameen baa joogta. Waxaa laynagu qadariye ugu weyn oo inaga iibsamay saddex shay. Midi waa nabadda dhexdeena ee 30-ka sanadooda aada iyo aad bay uga dheragsan yihiin Aqalka Cad, qolada khaarijiga iyo Capitol Hillkuba. Qaar waaba inaga war badanba oo files hayo documenti way hubiyeen. Waa lanaga tijaabiyey xaggaa nabadda. Waxaa kaloo lanaga tijaabiyey oo ay dhagahooda aada u maqlayaan baashana doorashada iyo dimuqraadiyadday dhagahooda aada iyo aada u maqlayaan. Taana way naga tijaabiyeen oo marka ay hayaan saddex madaxweyne oo doorasho isku bedelay iyo laba baarlamaan oo doorasho isku bedelay iyo saddex dowladaha hoose oo isku bedelay doorasho, oon deera deera u herdiyin, oon cid inoo soo gurman, oon cid dhexdhexaadina, aada iyo aad bay ula yaabeen oo waa talabaad in lagu qadariyey. Ta saddexaad waa buqcadda Ilaahayna dhigay. Waxa ku jira buqcadda ah, innagu waan iska dul nool, waa ku dhibaataysanaaye, innagu waan iska dul soconnaaye, meeshaa wax ku jiraba ummadda Ilaahay bariya galbeed, dowladaha waaweyn ee sardiyaya, China iyo Ruush iyo Maraykan, waxaa sardiyaya Ilaahay buqcaddaa waxba kusoo wada jecelaya, dhammaantood wada doonaya. Kolkaa buqcaddaa Ilaahayna dhigayna waa ta saddexaad. Haddii Ilaahay buqcaddaa wanaagsanna dhigay, innagana nabaddeena waafajiyey, horumar iyo dhaqaalena Ilaahayna siiyey, aynu isku maamuli karno markaynu waxayna isu geysano. Dee waxay ila tahay waxa inoo hadhay waxa weeye inaynu khilaafaadkeena yarayno meelaynu joognaba, khilaafaadkeenna inaynu yarayno oo Aynu ka duulno intaynu wada leenahay, aynu heshiis ku nahay baa ka badan intaynu isku khilaafsannahay. Taana horseedka koowaad waxaa laga rabaa aqoon-yahanka. Dee aqoon-yahanka in qurbajooggu u badan yahay, dee qurbajooggiina aqoontii iyo awooddii qurbajoogga iyo adduunkuna waa Maraykan. Dee Maraykanna idinkaa noo joogo naga matala, dee inaad taa nagu hogaamsaan baanu doonaynaa. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin, aada iyo aad baad noo sharifteen. Dhibaatada aad noo soo marteen waa idiin ognahay, waa idinka mahadnaqaynaa. Kuwa dibadda joogana waa ka xunnahay. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Sidaa iyo dad isu maqan oo isu shaqeeya oo walaalo ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.